Dulliga. What's up? What's up? What's up? What's up? Soomaali ma tihid, nacalaa Liberiyaankii ku dhala ku yaalle. Foolxumo yahay, foolxumadu dhashay. Nooca la xaseeyaa taaniyo.
Meeqaan kugu tuuraa maanta?
Lacagtan feega meel iska dhig, jareer iyo jareer ku dhalay, lacagta feega meel dhig. No, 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 no. Waxaan Amazonta laga dalbadaa, lacag feega waaye. Waxaan lacag feega waaye, Amazonta laga dalbadaa. Jareer jareer dhalay oo Liberiana oo ubuuba abaaba kama fobosaasiisa nacalaa ku yaal. Nacalaa aabbahaagii foosha xumaa ku yaal. Foolxumo iyo foolxumadu dhashay. Ma orod.
Maqalna dee hooyada hoose.
Nacalaa ha cararin, halkaa fadhi, eyo eygu dhalay. Ha carar. Hooyadaadii markay xaari ooyi jirtay.
Hooyada hoose.
Dulliyow dulligu dhalay. Waraasa u fool xun tahay de. Aabbahaagii sanka go'naa u wase. Dulliyo dulligu dhalay. Ee afka laga waso, ilkaha qaar baa ku daadiday. Saad gus u jaqaysay. Dulliyo dulligu dhalay. Nacalaa laba jareer baa iska kaa dhalay. Axmedey baa iyo waxaa ku dhalay. Abuukar wiilku adeer u yahay baa toryaa. Isniino ayaa waryaa walaashaaya waryaa. Dulliyo dulligu dhalay. Axado walaalkeed baa tahay. Nacalaa aabbahaagii musqulaha qodi jiray ku yaalle. Axmedey iyo Axmedeygu dhalay. Waryaa ina Abuukar, adigu ma adaan joog kaa karlaana ina Abuukarow?
Dhaqda jooji hooyada.
Axmedey wiilkiisa, Axmedey wiilkiisa, maadaa annaga joog kaa karlaana?
Diyaar ma tahay? Diyaar ma tahay?
Nacalaa aabbahaagii musqulaha qodi jiray ku yaalle.
10 minutes bay caynaa, 10 minutes ku caynaa, diyaar ma tahay?
Dulliyo dulligu dhalay jareer. Nooca la xaseeyaa tawriya ee laga dardar, jareer iyo jareer ku dhalay. Ufuufa afaafa kama fobosaasiis baa tawriya. Aabbahaagii musqulaha qodi jiray wase. Dulliyo dulligu dhalay. Nacala aabbahaagii eyga ahaa ku yaale musqulaha qodi jiray. Axmedeyow Axmedeygu dhalay. Waryaa ina Abuukar.
Ay dhegaysatid
Ina maxaan ku dhamaystaa ina Abuukar, dulliyow dulligu dhalay ee gaalka waryaa. Tattoo baad soo marsanaysaa. Hooyadaadii dhaqanka xumeeda, ma tukatid miya? Ha cararina, kaalay dee. U dhacay. Knock out, knock out. Waa yaalla, soo qaada. Haddaan caajisaba kanoo kale aan iska soo qabsan aniga. If I feel boring, mid baan istaagga ka riday. Hadda waa yaallaa. Jareerkii jareerku dhalay. Jaanis isi jaanis ilaa on kuwa samaanaa jaanis ku siinayaba. Ilaa on dhergo, ilaa on dhergo manaa jaanis ku siinayaba. Iga bixi kulaha. Hooyadaabaa kaa bixinaysa iyo ufuufa afaafa kama fobosaasiistii ku dhashay. Jareer iyo jareer ku dhalay. Irish wan kuwa kaas dagoodiga waa meyd. Hadda waa yaalla, waa yaalla. Dhinac buu u dhacay, dhinac buu u dhacay. Nacalaa laba jareer baa iska kaa dhalay. Ma orodo uurdurbaantii ku dhasho wase. Jaahil iyo jaahil ku dhalay ee gaalka aan tukanin. Tattoo buu soo marsaday. Tattoo means qofku hadduu tattoo marsado ma tukado. Ilaahayna waa ka fogaadeen. Idinkuna ka fogaada. Gaala yahay gaalado dhashay. Dhammaantiin gaalaatiin. Ka fogaada ninkaa gaalka anigo. Iskaga fogaada. Qofkii Ciro soo qoro, Ciro mute saara. Waryaa aniga Ciro libaax igu dhuftay waryaa. Aniga Ciro libaax igu dhuftay. Waxbana kama sheegi karo. Qofkii Ciro soo qoro mute saara. Eygii idin dhalay nacallaa ku yaalla. Wargood geesay baa ujeedaa.
Xuseen, Xuseen, nin weyn, nin weyn, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada. Wasaa warkasi.
Maasha Allah, ee kaasin xaaladda ka waran?
Maalmahan waa kuu fadhidaa, kaalay soo gal. Establishna soo kaxayso, kaale ciyaar.
Horta beri hore isku kayi dambeysay in adeer horta inaan ku
In adeer horta su'aal baan ku weydiinaya, Gowd Geesi, anu walaalkay baa tahay, waa ku aaminsanay, moogtahay?
Haye.
Su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Adiga oo u faa'iideynaya bulshada Soomaalida ah.
Haye.
Qofku hadduu tattoo marsado, maxaad ku qiyaasi lahayd?
Qofka tattoo hadduu marsado waa dhaqan gaaleed, waa dee qof dee dembi gala weeyaan.
Salaadna lagama aqbalayo, salaad iska badaa dheh.
Maya dee qofka hadduu fiiri, qofka hadduu gaal ahaa oo dee markii hore gaalnimo uu ku barbaaray, kadib hadduu ka soo islaamo, tattooga hadduu ka goyi waayo, dee Ilaahay wuu ka aqbalaya. Wixii hore looma fiirinayo, wixii dambaa loo fiirinaya, ma garat? Laakiin qof muslina oo islaam oo islaamnimo ku dhashay tattoo hadduu marsado, dee dunuub weyn buu ku dhacay.
Horta Gowd Geesayow, waxaad ku jirtaa dhallinyarada ugu akhlaaqda fiican, hal iyo labo baad kow ka tahay. Nin weyn oo aan ku xidhanahay oo daawadana waa tahay.
Waaye.
Saaxiibow, aniga maanta dad baa igu xidhan.
Waaye.
Waan awoodaa inaan timaha color soo marsado, oon tattoo soo marsado, oon dhallinyarada dhaqan gaalnimaha u horseedo, waan samayn karaa.
Haye.
Anigu dee adigoo kaloo ina adeerkay ah unbaan kula kaftamayaa, ma ahane Wax bulshada dhib u keenaya ama carruurta hadda soo koraysa wax dhib u keenaya anu ma soo bandhiga dee, mana sameeyo, dhaqankeennana waa ilaaliyaa.
Waar.
Dhalinyaro oryaada baloogta daaya iyo muudkan ukaadiya. Dhalinyaro waxaa jirta qurbahan yimaaday, raba si ay dhalinyarada hadda soo koraysa si fudud si ay diinta ooga baxaan, inay waxyaabo xunxun oo annaga aanan dhaqan u lahayn inay tattoo marsadaan. Nin sanka duranayaad hadda arkaysaa. Hadda fiiri.
Subxaan Allah.
Wiil waxaa jira gowd geeseeyow, TikTok caanka ah, Laascaanood buu ka imaaday, Turki buu joogay, Ingiriiska markuu maalin dhoweyta galay isla markiiba diinta waa ka baxay. Waryaadi un buu yidhi, "Ma maqlaysaan?" Haa, anugu waan baxay buu yidhi, lafti baan qaatay. Waa nin ina adeerkay ah, Garaadka Sool baa la yidhaahdaa. Lafti buu maalin dhoweyta naga qaatay 2 arbaca ka hor. Dhallinyarada haddaan la celininna lafti bay qaadanayaan. Hadda anugu waxaan dhallinyarada ka hortaaganahay waa jareerkii jareerku dhalay, uvuva avava kamofobosasiis, wiilkiisii axado walaalkeed baan kari lahay, ina Abuukar Axmeddey wiilkiisii baa intuu tattoo isku soo dhabooqay buu rabaa inuu bulshadii diinta gaalada ugu yeedho.
Waa kee kaas? Kaas waa kee?
Ways b mid magac gaal la maaratay oo gacmaha tattoo soo marsaday maaratay oo dhaqan xumo aabbaheeda.
Fanaankii, haa, fanaankii.
Yuu fanaan u yahay? Maxaa lagu heesaa? Anugu fanaan waxaan u aqaanaa Nimcaan Hilaac, Suldaan Seeraar, Xariir Axmed. Dee fanka in lagu ciyaaro ma aha. Hadda Nairobi waxaa jooga afka ma la aadaa mid dhahaya, ma ka candhuufaa, ma qunjuruftaa mid hadda dhahaya. Inkastuu maalmahan ogaadeen sheegto Nairobi joogaaye, haddaan hadda dhaho waa fanaan, ina adeerow soo dembi iguma ah. Maalin walba annagaa barina, maya ha ka candhufin, maya ha ka qaniinin.
Warigii Xuseenow, Xuseenow, Xuseen. War ninkii adiga Ronaldo iyo Bortugiiskii hol iyo hal baa lagu celiyay, moogta horta.
Maxaa tiri?
Bortugiiskii iyo Kongo 1-1 bay ku dhamaatay. Ronaldo gool wuu dhalin waaya caawa.
In adeero, horta midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga firi ah, qabyaaladiste inaan ahay baan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga Ronaldo iyo Messi, Ronaldan taageeraa, CR7.
Sharaf, sharaf iyo karaamo.
Sababtoo ama taqaanaa?
Haye.
Ronaldo nama caayo annaga haddaan dad muslimiina nahay, nama caayo, waana jecel yahay.
Waaro.
Gaalkan gaalku dhalay ee gaaban ma aragtay?
Ah.
Lacagtii Soomaaliya qaraxii Soobe, lacagta lagu qarxiyey Messi baa diray. Messi baa jeebkiisa ka diray lacagtii annagana lagu qarxinayay Soobe, Messi baa jeebkiisa ka diray. Anigu marka gaalkaa gaalku dhalay aad baa u necbahay, laakiin anoo neceb buu xalay saddex gool dhaliyo. Niyaddan ka hadlay, Ilaahayow qof walboo necebnay maxaad ugu kala kicisaa baan dhahay. Ha ya.
Dad badan halkan kaa salaamaya. Nin Cabdiraxmaan la yidhaha halkan kaa salaamaya, legend, madaxweynihii Bilaal Bulshaabin uu ku salaamaya oo cimrada kuugu soo duceeyey.
Madaxweynaha igu salaamay Bilaal Bulshaawi, waan la kabtamaa maahane kama kabtama. Waa ninka keliya haddaan Xamar imaado isoo dayn kara. Nin kasta dantiisa waa yaqaanaa.
Ani airportkaasa kuu taagan oo kusoo dhaweyna aniga.
Haa, maya, dhib male, qaybta VIP daad iga saaray madaxweyne. Anigu waan ku aaminsanahay Bilaalo, meesha ma tol kalaan kule walaalo.
Waa isqaadanay, waa isqaadanay.
Ah.
Waa isqaadanay.
Meesha ani adiga gowdka meesha ii jooga, adiga gowdka meesha ii jooga, waa idin aaminsanahay. Caasimadda dee idinkunbaa qurxiyaba ilmaada riyaalo. Laakiin Bilaalo, waxaan kaa codsanayaa, maadaama dowladdaad xidhiidh la leedahay, in adeero kashka ninka la dhaho saddex libaax iga dhacay, Wadani Soomaaliyeed baan ahay, in adeero kaloo shuuta ii wacdid. Soomaaliya hadduu sharci ka jiro.
Maya, kiiskaas shuuto shaqa kuma laha.
Xageen ooga dacwadaa?
Waa kiis madaniya waaye, maxkamadda gobolka Banaadir aa loo sheegaa.
In adeero qof muwaadina in la dhacso xaaraan maaha.
Waa xaaraan qadcana weliba.
Saddex libaax iyo laba diyaaradood, in adeerow wax laga samri kara ma aha ninkaas.
Hadduu hayn tolkiisa laga jiryaha.
Ha, horta tol ka bixin kara maleeyahay intaas?
Waa leeyahay, waa leeyahay, waa leeyahay, waa dhooban yihiin kuwa taajiriin oo milyaneer ah maahan dhooban.
War hadday gaadsani maqlayaan, saddex libaax iyo laba diyaaradood baa wiilkiina ku leeyahay.
Hadduu tol leeyahay ka bixiya, haddii kalena anigu dee dacwadeeda.
Waa ka bixiyaa, waa ka bixiyaa. Alaabay ku qaadame. Doolar ahaan ugu sheeg, doolar ahaan.
Wallaahi waa 1400.
1400 le ah.
Ah.
2000 aan kaaga dhigayna lacagta canshuurtii waxa dhan waa lagaaga soo qaadaa.
Madaxweyne, arrintaadaan kuu xisaaray.
Ha. Oo, maya, waa kiiskaas waa qaadaynaa kashka nin waaye ma aha lacagta, laakiin baqiilnima u geysata niyo ninka waa gacan adag yahay.
Inaad yar waan garan lahay, xataa xidhiidhkanagii saaxiibtinimada ahaa wuxuu u jarayba afar ee saddexda libaax iyo labada diyaarad. Xataa hadduu hal ii diri lahaa, iska soo laaban lahaa, dhihi lahaa inaad yar igu qaado, xataa waan qaadan lahaa.
Waa laga dhaliha, waa laga dhaliha saddexda libaax Lacagtooda keeshaa laga qaadaa.
In la isdhaco.
Adigina ma.